Inaad Roro, Roro, inaad rabto maaragtaa waa horta hadalkii ahaa waa la dhameeyey, horena waa usoo dhameynay.
Thank you, guys. Hi, Nader.
Gari gardarana maaragtaa horaan ba annaga waxaa u dhahnay maadaama rag iyo dumar ay meesha joogaan, dad wada tirsada ma joogaan. Sida caadigana maaragtaa nin raga oo inadeerka ah sharaf uma ahan mataqaanaa oo dumar la tirsado sida caadiga ah oo guud ahaan faamilka iyo mataqaanaa iyo sida caadiga ah marka gobonimada laga fiiriyo. Dadkaasna waa dad fiican oo gobo mataqaanaa qiimo badan oo maaragtaa ayaga mataqaanaa waa dad ixtiraam badan, waana dad yacni maaragtaa heerka ay wanaagsan yihiin mudan in wax walbaba looga tago. Waana sababta markaas keentay ayadoo intii mataqaanaa xaaladii taagantahay oo marka horeba yacni aysan tayda ahayn mataqaanaa inaan dhaho gari gardaro, maadaama aan nin raga ahay aniga mataqaanaa aan tanaasuul oo maaragtaa hadalka xaggaas ku xirmay, ma fahantay? Marka insha Allah waxba ma imaan doonaan oo gadaal waxba kama imaan doonaan, waayo marba haddii qofku mataqaanaa uu yidhaahdo gar iyo gardarraba adaa saxan, laakiin waana mahadsan tahay, dumar baana tahay oo mataqaanaa ma sii yacni siima wadayno oo dad sii wadi karana ma nihin. Ilaan laba nin oo raga markay isdagaalaan waa isla bilaabi karaan, alif ilaa ya waa isla gaari karaan, laakiin markay sheekadu rag iyo dumar tahay, xitaa haddii lagaa qaldan yahay, mar walbaba aday sharaf darrada ku raacaysaa. Marka dad mataqaanaa qiimo badan oo maaragtaa sharaf badanna way ka dhalatay oo mataqaanaa waa dadka aniga aan hadda ammaanayo oo aan ogahay yacni gobonimadooda. Marka insha Allah mana rajeynayo mana dhici doonto yacni inay wax gadaal ka yimaadaan. Adigana isdeji. Dhalinyarada mataqaanaa reasonka ugu weyn inta usoo fuulana waxay tahay in shalay dadkeena difaacayay ee walaalaheen ahaa ee garabkeena ahaa, yacni inaan dhaho waa mahadsantihiin oo waa idin ogahay oo garabkeygaa tihiin oo dad mataqaanaa maanta madaxa meel ka sarreysa oo wax ka fiican maanta waa idin dhaho ma jirto, inaan idinka dhashay wax ka sharaf badan ma jirto. Marka dadkii aa ka dhashaa tihiin, Ilaahay ha ii keen xafido. Marka maxaa la ii sheeg, mawduucaas oo dhan waxaan jecelahay inaanba iska soo gabagabeeyno oo iska xirno, maadaama meeshu waxaa aniga horena aa usoo gabagabeeyey, maantana mataqaanaa gobonimada in laga raaco ay ka fiican tahay oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg ay meeshu wax isqaban kara aysan oolin. Marka insha Allahu tacaala waa dhammaanaysaa, halkaas ha ku ekeyno in adeer maaragtaa waana ku saxan Ha, kiss close, please.
Insha Allah. Thank you, Nader macaan. Aada u mahadsantiin dhammaantiin.
Gabadhaas waa heshiisan, halkaas iska dhig, laakiin oraha aa dhahdaa jirto ahayd waxaa arkay dad ayaga naftirkooda xataa wallaahi inaad u jawaabin ani ka jeclaan lahaa, because waa dad kaa liito, dad aa isku title team maahan, dad aa isku level team maahan, ma fahmaysaa? So marka qof asagaba tiis u bahdilanba, wallaahi ayaga naftirkooda xataa ani waxaa kugu talinaa inaad iskaga aamusto.
Okay,
Waxaa u dhiibayaa inaadeer Dayax ma hadlayo.
Ma ku socday?
Inaadeer
Calaykum, waa idin salaamaya Dayax waa ku salaamayaa, saaxiibkay Dalmar waa salaamaya, dhammaan akhyaarta kale, Maquuste, Kaxda.
Jabuuti hadal.
Waa mahadsantihiin sida quruxda leh aad wax usoo agaasinteen. Aadaan ugu jeclaaday. Waana wax wanaagsan qofka muslimka ah inuu afgaabnaado, waxyaabaha dhacdhaca iska ilaaliyo. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Barnaamijka meel fiican aa ku samayseen. Teeda kalena waxaan idinkugu darayaa, waa Dalmaryare hooyadiis weeye. Marka xushmad bay naga mudan tahay, waanad ku mahadsan tahay Dayax go-aanka aad qaadatay, khayr Allah ku siiyo. Aad baana idinkugu riyaaqayaa. Soo dhowaada dhallinyaradeenna kulligiin, waan idin salaamayaa, barasho wanaagsan.
Hadda maaragtaa waa muhiimadda maaragta xitaa markii waxa dhan laga tago, waxa dhan markii la iska iloobo, waxa ugu muhiimsan oo meesha yaalla waxay tahay Dalmaryare oo wiilkayga ah oon adeer u ahay in berrito ay yacni uusan arag waxaan waa social media ama hadduuba wax gartaa uu fahmi karaa in yacni aysan gaarin adeerkaa waa iyo hooyadaaba isla tirsanay xoogaha sharaf ma ahan. Waxaanan jecelahay maanta berri kamaan markaas ka hor imaan inaan mataqaana sida adeerkiisoo kale inuu ii salaamo waa waxa mataqaanaa yacni maxaa la sheegaan jecelahay. Waana wiilkeena, waana wiilka adeerka u nahay, waana walaalkeen baana dhalay, ayaduna waa sibay dumaashidan u tahay noogu dhaxday. Marka wax badan oo la xeeriyo baa yaalla maaragtaa oo ay khasab tahay in laga tanaasulo xitaa.
Xeerka ragga waxaa lagu yaqaanaa ninka ragga ah, ninka mar waliba tanaasulka badan ee dulqaadka badan, habdhaqankiisa uu yahay nin dulqaad leh, hadday noqoto bulshada, hadday noqoto qoyskiisa iyo weliba nafsad ahaantiisa, in mar waliba lagu ammaano inuu yahay nin ragga xeerkiis, xeerka ragga wax ka yaqaano. Horta Dayax in badan waan kasoo hadalnay, muuqaaladiisaan kasoo hadalnay, showowgiisaan kasoo hadalnay.
Isku dhaci Kabayaraan kasoo hadalnay, balse gunaanadkii waxaan kasoo hadalnay iyadana in ay heshiiyeen Dayax iyo Farxiyo, weliba Kabayare. Dabcan markii halkaas xaajadu ay noo taagneed Kabayare in ay heshiiyeen ninkii ahaa Dayax, waxaa haddana soo ifbaxday in Dayax showgii lagu qaban rabay Elite Hotel oo la dhahay Dayax in boor inta lasoo dejisto la lahay Dayax iyo Qadar iyo waxaa waaye Ismaaciil iyo ninkay dhahayeen Shacdi Sharaf iyo Cabdifataax inay show qabsan rabeen. Showgii Elite Hotel lagu qaban rabay in uu Dayax dhaho yaa show loo qabanaya, yaa macnaha waxaa waaye qofka maarata rabo inuu showgaas imaado, kolley Dayax ma ahan saan filayo, isagoo hadalkaasi yacni sheegay. Dabcan horta intaasi markii ay dhacday oo Dayax uu intaasi uu sheegay, haddana waxaa dhacday xalay in life isaga iyo Dalmaryare iyo waxaa waaye Kaxda Gaal iyo gabadha Kaxda ay qoran tahay iyo gabdho badan adiga oo weliba beesha Sheeqaal ay ka kooban yihiin in intay live soo wada fuuleen ee weliba ay ka wada hadleen arrimihii ku saabsanaa dagaalka isqabqabsiga wuxuu ku bilowday iyo Dayax tanaasulkiisa mar walba inay dadka ay cajab gelisay. Horta Dayax saan ku naqaano arrintan markay soo dormaad kadib inuusan hadal kale uusan furin, uu macnaha arrintii haddii la xaajadii lasoo gabagabeeyey inay halkii kusoo dhammaato. Balse Dayax wuxuu tilmaamay oo noo bidhaamiya waxay ahayd dadka yacni Farxiyo kusoo daba dhuuntay iyo Farxiyo Kaba Yarabo in hadday heshiiyeen macnaheeda aysan ahayn in wax cilaaqa ah ay kasii dhexayn karaan. Sababtana ilaa hadda noomuusi tilmaamin, laakiinse waxaan keliya u jeednay in Farxiyo Kabayare ay dulmisay Dayax, ay ku tilmaantay khaniis, ee meelo badan ayadoon waxba ogeyn ay iska dulmisay. Balse waxaa kasii dulmi badnaa dadka kusoo daba dhuuntay ee fanaan isku sheega ah ee aa wada taqaaniin uu Calin Zaki ninkay dhahayeen oo weliba ninkan aad iskugu dhawaayeen uu u weynaa, inay noqdeen xayawaano. Macnaha waxaa waaye markii meesha laf loogu tuuro ey inay noqdeen meesha laf loogu tuuro iska soo aaday. Dabcan isaga suu sheegay wuxuu dhahay aniga ma ahan u dhahay tanaasulkayga iyo macnaha mar walba inaan qof hadduu iga qaldiy haddaan ka qaldanahaybo haddii la isoo fadhiisiyo la dhaho new waxaan kugu dheganahay, faraqaan kugu dheganahay Dayaxow, waxaa arrintan inaad maarata ka dhex baxdaan rabnaa, inaan hayo intaan dhaho oo weliba kaaga sii darana gabadhan wuxuu dhahay ilmay noo haysaa, waa gabar ilmahan adeer u ahay hadda maanta heeso, mar rabuu dhahay isqabqabsigeena in ay gaarto ilmaha xitaa ay dhashay in la dhaho adeerka ayaa wuxuu ku dhegan yahay macnaha waxaa waaye hooyada. Heerkaas waxaa gaaray ninka ragga ah in caqligiisa xitaa isku celiyo. Ragga qaar waxaad arkaysaa intay meel soo fadhiistaan dumarka la caytamaayo ee gaaray caydooda keliya ma ahane inay xitaa u hanjabaan, ay dhahaan saanaan ku yeelaya, kanaan ku yeelaya. Kuwa qaar ay rakaato heeray ka gaareen inay dhahaan muuqaalaan kaa haynaa iyo waxbaan kaasoo faafinaynaa iyo adiga howlaan loo baahnayn inay meesha keenaan. Balse ninkani horta wuxuu tusaale mudan u yahay ragga fanka ku jiro marka koowaad. Laba, wuxuu tusaale u yahay ragga tiktokarada, tiktokaska ah oo weliba TikToka isticmaalo, maalin waliba intay meeshaas soo fadhiistaan dumar la murmaayo. Horta waxaan idin leenahay bal Dayaxoo kale ma noqon kartaane, bal ku dayda oo xitaa hadday noqoto samir iyo dulqaad iyo hadday noqoto in dadka baraha bulshada lagu dhex jiro waxa iska yeelyeela ma ahane, hiidka haddaa gaarta xitaa maarata oo is dhahdo xanaaqaaga waxaa waaye wuxuu gaaray meesha ugu dambeysay to an extent inaa maaragtay waxaa waaye aas dhahdo furka aad tuurto, inaad xitaa isqaban kartid, aad dhahdo bal waxaa waaye bal isdeji, bal waxaa la murmayso waa dumar inaad is dhahdo. Horta hadda ma naqaana sababta ka dambeyso haddii la heshiiyey in Dayax haddana uu kasii dhawaajiyo in weli ay cilaaqa macnaha aysan dhex mari karin. Dabcan horta ani waxaan ku sababeeya waxay tahay in weli ay wax kala sii jirto, laakiin warka uu soo koobay ay tahay uu ka tanaasulay in macnaha isqabqabsi dambe baraha bulshada dambe isagii iyo Farxiyo Kabayare iyo wax lamid ah inaysan arki doonin. Gabadhaasi Kaxday u qoranta hadda lifeka hadda maaragtay hordhac aad kasoo daabateen, waxay ka hadashay ninkani macnaha inay dabeecadiisa cajab geliso iyadoo dumar ah. Adigoo rag ah maxaa u malaysaa markaa in xitaa ay dadka qaar oo Dalmaro ugu horreeya uu dhahay war Dayaxani waa adeerkay, waana aaminsanahay, waana qofka haddii la qabsado qabsoomaayo, laakiinse iyadoo waxaasoo dhan lagu tilmaamay haddana Dayax weli inuu macnaha grudge inuu ku jiraa dareemi kartaa oo is leedahay waxaa waaye weli yacni ma doonayo in showgaas in aan ka qayb galo xagga lagu qabanayo, oo weliba sidii hadda xanta lagu sheegay ay tahay in Farxiyo Kabayare ay doonayso, waxay raaligelinta u bixisaybo inay showga Elite Hotel lagu qabanayo inay kasoo qayb gasho inay rabto. Kaaga sii darane inuu fanaaniintii shalay ku sameeyey hoos ka siida Macnaha xafladii gabadhii macnaha Madaxweyne Xasan macnaha lagu macnaha arooskeedii in intii loo yeeray la dhahay Dayax u yeera, hoos ka siida ku sameeyeen ee fanaaniin kale u wacdeen, inay haddana doonayaan inuu show intuu la qabto ee weliba uu haddana u kala kiciyo, kadibna meesha waxay kasoo baxadana isaga ay la qaybsadaan inay rabaan. Shalayba isaga wuxuu taagan yahay, shalayba idinka waxaas meesha markaad tegaysan qaybsateene, tanna adinka qaybsada, showgiinna qabsada. Dabcan horta wixii kasoo kordho halkan ayaan kula wadaageynaa xogtaasi. Wixii arrimaha bulshada kusii saabsan halkan ayaan kasii wadi doonaa. Inaad haddii ay tahay marka koowaad halkan nagu soo booqatay, kamid noqotid kumanaanka halkan nagaga xiran oo weliba mar waliba kaga bogto arrimaha bulshada nagula falanqeeyo, halkaana aad rukumatid, noo like garaysid, la wadaagta asxaabtaada muuqaalkan. Haddii aa hore noo joogto, waxaan ku leenahay mahadsan tahay. Kuwii Ramadaanka aqbalo adi iyo faamilkaaga Ilaahay ha kaa mid dhigo. Waayo mar waliba waxaan jecel lahay inaan ku farxad gelino arrimahan halkan aan u nimidna nala falanqeyso. Bal adiga fikradaada nagula wadaag comment sectionka hooso. Waxaan ku leenahay muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, waxaan ku leenahay fi amaanillah.